Xafladan oo ka dhacday gobolka Jasiira, gaar ahaan magaala madaxdiisa Madani oo ah caasimadda labaad ee dalka Suudaan, ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiinayay 22 arday oo Soomaaliya oo ka qalinjabisay jaamacaddaasi Jasiira. Ardadan 22-ka ah ayaa waxa ahaayeen 11 ka mid ah arday ka qalinjabisay darajada cilmiyeed ee mastarta, halka inta kalena ay ahaayeen arday ka qalinjabisay darajada jaamacadeed ee bajularka. Xafladan oo ay soo abaabuleen ururka ardada Soomaaliyeed ee gobolka Jasiira ayaa waxaa sidoo kale lagu soo dhoweynayay ardada cusub ee Soomaaliyeed ee sanadkan loo soo aqbalay jaamacadda Jasiira ee ku taalla isla gobolkaasi Jasiira. Xafladan oo ay goobjoog ka ahayeen hormuudyada jaamacadda Jasiira ee dowladda Suudaan walaalaha nahay, sida hormuudka arrimaha ardayda iyo hormuudka arrimaha cilmiga ee jaamacadda Jasiira, ayaa waxay aad ugu mahadnaqeen waxqabadka ardada, iyagoo sheegay in ardada Soomaaliyeed ay yihiin ardada ugu akhlaaqda wanaagsan ee Suudaan wax ka barata. TV-ga qaranka oo xalay goobjoog ka ah xafladdaasi oo ka dhacaysay meel ka baxsan magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan ayaa waxa ugu warbixiyey TV-ga qaranka inta ardada Soomaaliyeed ee gobolka Jasiira wax ka barata iyo inta arday ee sanadkan keliya ka qalinjabisay guddoomiyaha ururkii soo abaabulay xafladdaasi oo loogu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdulle Xasan.
Jaziira waxaa dhigato cadad aad u fara badan Soomaaliya xaqiiqatan. Yani hadda sanadkan waxaa noo qalinjebisay 22 khariij ama arday ama qalinjebin. 17 waxay ahaayeen magister, shanta soo hartayna waxay ahaayeen bacalaureus oo kuliyaadka kala duwan. Soomaaliya inta badan waxay dhigtaan tibbiga, handasada iyo kuliyadda loo yaqaano agricultureka ama ziraacada, iyo waxay kaloo dhigtaan kuliyat aliqtisaad. Cumuuman marka inta khariijtay sanadkan oo hadda aan guddoonsanay shahaadooyinka waxay ahaayeen 22 arday. Gebi ahaan ardayda dhigata jaamacadda waa 120 arday wey intii la hadda noo sii dilan markii lagu daro dhammaan magaalooyinka ay gobolka kooban yahay. Ileen walaaya Jaziira way faro weyn tahay. Magaalada hadda caasimadda joognaa Wadmadeni annaka waxaa jirto manaadiq kaleeto u dhow Wadmadani laakiin taabacsan Jaziira oo kuliyaad kale iyo aqsaam kale ku yaalaan Soomaalida dhigtaan. Marka dhammaantood markaas ku darnay cadadkooda waxaa ilaa hadda noo mareysaa 120 arday oo wiilal iyo gabdho iskugu jira.
Soomaalida ayaa waxa ay wax ka bartaan dhammaan gobollada dalka Suudaan, iyagoo jaamacad kastana ku leh urur u gaar ah Soomaalida oo ka shaqeeya isku xidhka ardada Soomaaliyeed. Dalka Suudaanna waxaa wax ka barta arday lagu qiyaasay 5000 oo arday Soomaaliyeed oo wax ka kala barta darajooyinka cilmiyeed ee sida PhD da, masterta iyo bajularka, iyagoo jiraan arday sidoo kale dugsiyada hoose iyo kuwa dhexe iyo kuwa sareba wax ka barta. Fiidow Maxamuud Fiidow, TV-ga qaranka Soomaaliyeed, SNTV, Al Khartuum, Suudaan.